Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, inaan ka hadlo arrin loo yaqaano international adoption, mase in laga soo korsado ilmo wadamo ka baxsan waddanka Maraykanka. Shuruudihii baan ka hadli doonaa, wixii adiga lagaaga baahnaa baan ka hadli doonaa, jidkaad mari lahayd baan ka hadli doonaa, ilmaha da-diisaan ka hadli doonaa. Intaanan arrintaa u gudbin, hadduu Ilaahay yirahdo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka channelkan ku xiran. Channelkan waxaan ugu talagalnay inaan war dhab ah, war lasoo xaqiijiyey, war aada cid kale weydiinaynin inaan kasoo dayno. Markii aan warka soo daynana, waan kaala shaqayn doonaa qaabkii aad arrintii aan kaaga warranay aad uga mira dhalin lahayd mase aad uga salgaari lahayd. Marka xafiiska Xasan Cabdullaahi arrimahaas aan sheegi doono oo dhan waan ka shaqayn doonaa, wax baan kaala qaban doonaa. Marka dadka aan channelkan ku xirnayn ee raba in lala shaqeeyo, in war dhaba ay helaan, waxaan rajeynayaa inay channelkan ku xirnaadaan si ay u helaan war xaqiiq ah, war dhammaystiran, war ayna cid kale weydiinin. Marka kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Ilmo oo laga soo korsado wadamada shisheeyaha ah mase wadamada Maraykanka ka baxsan arrin cusub ma aha. Waa arrin weligeed jirtay, waa arrin dad fara badan oo qowmiyadaha kaleba ay sameeyaan, oo ay wadamo shisheeye ah mase wadamo ka baxsan waddanka Maraykanka ay ilmo kasoo korsadaan. Marka waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida ah ee danaynaya inay ilmo kasoo korsadaan wadamaha kale, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Uganda, hadday noqoto meelo kala duwan, inay fahmaan qaabkii ay u mari lahaayeen si ay ilmahaas ay rabaan inay waddanka keenaan ay si fudud oo sax ah oo ayna ku wareerin oo kharash badanna una oga bixin ay u falka u sameeyaan. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxaa jirta laba nooc oo ilmaha loo keeni karo. Mid waxaa weeyaan, waxaa jira 100 waddan oo heshiis galay, heshiiskaas oo iyaga dhexdooda ay ku heshiiyeen qaabkii ilma markii la korsanayo loo korsan doono, oo waddan kan looga qaadi doono, waddanka kale loo geyn doono. Marka heshiiskaas 100-kaa waddan buu u dhexeeyaa. Wadamada soo haray markaa heshiiska kuma jiraan. Markii aad rabto marka inaad ilmo ka keento waddan ka mida wadamada heshiiska ku jira, jidka aad mari lahayd wuu ka duwan yahay markii aad ka keenayso ilmo aan ku jirin wadamada heshiiska galay. Markaa saa darteed waa inaad fahantaa kow, waddanka aad ilmaha ka keenayso heshiiskan muu ku jiraa mise kuma jiro. Wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya kuma jiraan heshiiskan. Inta badan dadku waxay ka keeni doonaan dadka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waddanka Kenya. Waddanka Kenya isaga heshiiskaa wuu ku jiraa, 100-kaa waddan buu ka mid yahay. Saa darteed markaad Kenya ka keenayso ilmo way ka duwan tahay markaad Etoobiya ka keenayso jidka aad mari lahayd. Jidka oo dhanna marka koowaad wuxuu ka bilaabanaya wadanka dhexdiisa, Maraykanka dhexdiisu ka bilaabanaya. Inta aadan wadamadaas tegin oodan ilmaha soo korsanin oodan kharash gelin, waa inaad fahantaa tallaabada koowaad horta waa inaad ka dhex bilowdaa waddanka Maraykanka dhexdiisa. Yaadna ka bilaabaysaa? Waxaad ka bilaabaysaa immigrationka Maraykanka. Afar form ayaa la buuxiyaa horta. Afarta form, laba waxaa loogu talagalay wadamadaas heshiiska ku jira, laba formna waxaa loogu talagalay wadamada aan heshiiska ku jirin. Marka waa inaad marka koowaadba fahanto foomka aad buuxinayso ma yahay foomkii saxda ahaa ee aad adigu rabtay. Ma wadamadii heshiiska ku jiray baad ku jirtaa ya waxaad ka keenaysaa, mase wadamadii aan heshiiska ku jirin ayaad ka keenaysaa? Heshiiskaas oo loo yaqaano Hague Convention Child Protection, mase loo yaqaano heshiiskii Hague oo loogu talagalay ilmaha in lagu protect gareeyo mase lagu badbaadiyo mase lagu ilaaliyo, iyo 100-kaa waddan ku jiraan. Wadamada kalena heshiiskaas kuma jiraan. Marka waa inaad fahanto horta foomkii aad buuxin lahayd kee weeyaan foomka aad buuxinaysa. Markaa midka koobaad waxaa loogu talagalay adiga in lagu soo qiimeeyo horta. Adigu ruux ma keeni kartaa? Adigu ma ku habboon tahay in ilmo laguu dhiibo? Adigu ma ku habboon tahay inaad ilmahan keento Arrimahaas yuu foomkan ku saabsan yahay oo la baaraya. Horta adigu yaa tahay yaa lagu baaraya. Dadka Soomaalida intooda badi waa dad iska wanaagsan, dembiye aan gelin, xaaladooda iska fiicanta, iska shaqaysta. Marka markii ay programka maraan, intooda badi programkaas koobaad ee iyaga lagu qiimeynayo way kusoo guuleysanayaan. Markuu kuu dhammaado foomkaas, waxaad ka helaysaa approval notice, warqad laguu soo ogolaaday inaad ilmihii soo korsan doonto. Kabacdi waxaad buuxin doontaa foomkii labaad. Foomkii koowaad ilmaha shaqo kuma lahayn, adiga keligu ahaa. Foomka labaad ilmihii buu ku shaqo leeyahay. Marka waad buuxini. Markii lasoo qiimeeya foomkaas, approval labaad baad helaysaa oo foomkii labaad ah, mase ogolasho labaad oo foomkii labaad ah. Foomka labaad lagama ogolaan karo foomkii koowaad haddaada buuxinin. Saa darteed waa inaad si quman ooga fiirsato. Labada foom ma kala horeyn karaan. Mid loogu talagalay inuu horeeyaa jira iyo mid loogu talagalay inuu kii dambe kii hore ka daba tago markii lasoo ogolaado kii koowaad. Haddaad markaa kii dambe hormariso, lacag baa kaa bixi, foomkaagii horaa lagu aawo baa lagu dhihi, waad ku khasaaraysaa. Marka waa inaad ogaataa oo ruux khibrad u leh inaad ka xaraysataa si aadan arrintan ugu lugu-in, waqti badanna kaaga dhumin. Markii labadii foom oo dhan lagu soo approve gareeyo, markaasaad u gudbin doontaa waddankii ilmaha joogay. Ilmihii markaad soo aragto ood dhahdo ilmahan korsanayaa, laba jidba haddana aad mari kartaa. Mid waxaa weeyaan inaad korsiimadii ilmihii, wareejintii iyo wixii oo dhan aad dhammaystirto, oo waddankaas aad ilmihii joogo wixii oo dhan lagaaga dhammaystiro, kabacdi safaaradda ay u gudubto, sidaa ilmihii lagu keeno. Waa jid. Jidna waxa weeyaan in ilmihii lagugu wareejiyo, laakiin aan wixii oo dhan la dhammaystirin, safaaradda aad u gudbiso. Safaaradda markii loo gudbiyo, ilmihii oon wixii dhammaystirnayn lasoo qaado, waddanka Maraykanka ay imaato, qaybtii kale marka aad Maraykanka dhexdiisa ku dhammayso oo korsiishada ahayd oo ilmaha wareejintiisii oo buuxda oo waalidiintii hore mase dadkii horey laga wareejinayo, adiga lagugu wareejinayo dhammaystiran inaad samayso. Ilmahan aad keenayso waa inuu 16 jir ka yar yahay. Hadduu ka weyn yahay, waa inuu 2 sano hore kula sii joogay, iyo shuruudo kale ayaa soo dhexgelaya. Marka arrimahaas waa saasay u kala yaalaan. In yaroo kooban ayaan rabay inaan idiin sharaxo. Ilmaha meel kasta uu joogo waad soo korsan kartaa, waana jid fududoo markan wuxuu ku noqonaya ilma aad dhashay oo kale, jidka aad ku keeni lahayd oo kale aad ku keeni doontaa. Laakiin waa inaad martaa jidkii loogu talagalay oona waqti badan kaa dhumin. Marka waa inaad fahantaa arrintaas. Ruuxii u baahan faahfaahin dheeri ah, ruuxii u baahan arrinta in lagala shaqeeyo, xafiiska Xasan Cabdullaahi oo ku yaala magaalada St Cloud, Minnesota yaad insha Allah igu imaan doontaan. Adresskuna waa 1725 7th Street South, St Cloud, Minnesota 56301. Marka halkaa lagala soo xiriiro. Emailkaygana waa haddaiyoxasan@gmail.com, Xasan oo double S ah, haddaiyoxasan@gmail.com. Marka halkaa igala soo xiriira. Dadka aan channelka ku xirnayn ee raba inay war dhab ah helaan, shaqada ay doonayaan in loo qabtana raba in loo qabto, halkaa haygala soo xiriiraan, channelkana ha ku xirnaadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Fiidiyaheena soo socda insha Allah waxaan wareysan doonaa, hadduu Ilaahay rado, saddex ruux. Saddexda ruuxna insha Allah hadhow baa idiinsoo gudbin doonaan. Waa arrimo ku saabsan iskuullada waxbarashada. Khaasatan arrintan waxay taaban doontaa dadka Soomaalida ah ee waddanka ka guuraya, ee mase Masar u guuraya, mase Etoobiya u guuraya, mase Kenya u guuraya. Arrimahan guurguuritaanka ee Soomaalida guurguurayso, faa'iidooyinkiisa, khasaarihiisa, arrimahaasoo dhan ayaa taaban doonaa insha Allah. Markaa kusoo dhawaada, waa Hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.